Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Baay. Siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka aanu ka helayna deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wada dagaalameen halkaasi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray labada dhinac, waxaana la sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay ay weerar kusoo qaadeen, halkaas oo ila dadka deegaanka ah ay Shabeelle u sheegeen in ay Al-Shabaab u suura gashay inay la wareegaan deegaankaasi. Intaasi kadib ayaa la sheegay in weerar rogaal celis ah ay ciidamada dowladda Soomaaliya soo qaadeen, islamarkaana ay dib ula wareegeen deegaanka Daynuunay, sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Baay ay Shabeelle u xaqiijiyeen. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saameyn waxa ay ku reebtay qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada waxa ay sheegeen inay u suura gashay in dib ay ciidamada dowladda ula wareegaan deegaanka Daynuunay, islamarkaana halkaas ay haatan gacan ku hayntooda ciidamada dowladda ay hayaan. Waxaana lagu soo warabayaa in xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoo dadka deegaanka ay baktin ka qabaan in mar kale Al-Shabaab halkaas ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda. Waxaana lagu soo waramayaa in qaarkood ay isaga barakaceen halkaasi.
Dhinaca kale, baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa kulankoodii ugu horeeyay maanta ku doortay guddiga farsamada ee soo dooran doona guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenadiisa. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen oo ku sugan warqabadka Shabeelle ayaa ka wareystay wariye Maslax Raagi.
Cabdiqaniyow, kulankii labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana shir guddoominayey gudoomiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhinaca baarlamaanka, Xasan Sheekh Xasan, waxaana kasoo qayb galay dhammaan xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed. Waxaana ku sugnaa goobta ku-xigeenkii koowaad ee hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Nurow, iyo dhammaan xubnaha ee ka tirsan golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed labaan oo dhawaan uu magacaabay madaxweyne Cabdixasan Maxamed Laftagareen, shalaytano ay ahayd markii lagu dhaariyey gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha kumeel gaarka uu iclaamiyey 15 ka mid ah guddiga farsamada ee soo dhisitaanka ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ee dhowaan la filayo in doorasho ay ka dhacdo gudaha magaalada Baydhabo. Cabdiqani, sidaan horey kugu sheegay, 89 ka mid ah xildhibaanada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa cod aqbaliyada ugu horeeyay oo gacantaag ahayd 15-ka uu soo magacaabay guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Sheekh Xasan. Cid diiday ma jirto, cid ka aamusana ma jirto, ma codka gacantaag ayuu ahaa Cabdiqani. Haa, dabcan 15-kaas ayaa iclaamiyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka. 15-kaas guddi waa guddiga farsamada soo xiritaanka guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo la filayo inuu dhowaan magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorasho loo tartami doono guddoonka iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa ee baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Marka ma shaaciyeen xilliga rasmiga ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa lasoo magacaabi doono?
Cabdiqaniyow, lama shaacinin. Guddiga iyo guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada waxay ka wada hadleen arrimaha doorashada soo socota, waxayna ay yidhaahdeen in maalinta Sabtiga si toosa u furmi doono kala fadhiga ee baarlamaanka ee uu guddoomin doono guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka. Maalinta Sabtiga ayaa si fur ah warbaahinta loogu sheegi doono maalinta ay dhaceyso doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya israsaaseyn ka dhacday waqooyiga Gaalkacyo. Siduu warkaan inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Israsaaseyntan kooban ayaa dhex martay ciidamo ka tirsan booliska maamulka Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan. Waxay ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyey in maleeshiyaad hubaysan ay weerareen gaari nuuca boolisku ay wateen ah oo ciidamo boolisi ay saarnaayeen.
Weerarka oo ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala waqooyiga Gaalkacyo waxaa la sheegay inuu salka ku hayay maleeshiyaadka oo doonayay inay gaarigaasi ka furtaan oo ay kala degaan nin maxbuusa oo dil ku xukunaa xabsigana ku jiray oo muddooyinkii dameete xanuunsanayay oo ciidamadu ay isbitaal u wadeen. Israsaaseynta labada dhinac u dhaxaysa waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar ruux oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo sidoo kale askari ilaalo u ahaa iyo laba nin oo kaleeto ka mid ahaa maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in nimankii maleeshiyaadka ee weerarka soo qaaday ninkii maxbuuska ahaa wateen, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay goobta soo gaareen iyagoo ku daba jira maleeshiyaadkii falkaasi fuliyey. Muddooyinkii dambeeta isku dhacyada ciidamada booliska iyo maleeshiyaadka ayaa kusoo badanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee maamulka Puntland, waxaana dhowr jeer horeeta ciidamada booliska iyo maleeshiyaad ay isku dhaceen kadib markii maleeshiyaad ay damceen inay xabsiyada kala baxaan dad maxbuus ah oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay isku dayayaan inay xakameeyaan maleeshiyaadka inta badan dambiilayaasha uga daba imaanaya xabsiyada, kuwaasoo doonaya inay si sharci darraa kula baxaan. Laamaha amniga Puntland iyo maamulka gobolka Mudug weli wax wara kama soo saarin israsaaseynta khasaaraha dhalisay ee ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka degmada Kaxda ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal burburin ah oo laga sameeyey xaafado ka tirsan degmadaasi. Siduu warkan ku dhammaystirayo Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta ku guuleystay furitaanka waddo muhiim u ah isu socodka bulshada ku dhaqan degmadaasi. Wadadan ay fureen maamulka degmada Kaxda ayaa waxa ay ku taallaa waaxda koowaad ee Liiqliiqato, waxaana ay hooy u ahayd dad shacab ah oo si sharci darro guryo uga dhistay. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Shabeelle, ayaa ka warbixiyey furitaanka waddadan cusub.
Shaqadan aad ujeedaan meesha ka socotaa waa degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad ee Liiqliiqato. Annagoo fulinayna awaamiirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ahayd baled nadiifa iyo bulsho nabada. Halkudhega annagoo fulinayna ayaa awaamiirtiisii ahayd wadooyinka degmooyinka in la bixiyo, lana baneeyo, lana soo celiyo bilicdii Muqdisho ay bersamaadkii lahaan jirtay. Waxaan go'aansanay maamulka degmada Kaxda iyo bulshadiisa oo iskaashanaysa inay ka shaqeeyaan guud ahaan nadaafadda degmada, bilic soo celinteeda iyo wadooyinka degmada. Wadadan ma aha wadadii ugu horreysay, wadooyin badan oo kale aan soo bixinay annaga iyo bulshada oo iskaashanayna. Aadaan uga mahad celinaynaa bulshada degmada Kaxda oo runtii u diyaarsan inay dhistaan degmadooda si hagar la'aana. Mar kale waa mahadsantihiin. Qorshahan waa qorshahan sii wadi doonno ilaa iyo guri kasta oo degmada ku yaala hortiisa inta ay ka noqonayso waddo jay ah. Haddii Ilaahay idmo, wadooyinka waaweyn halbowlahana waxaan rajaynaynaa inaan saarno laami, annagoo kaashanayna bulshada degmada iyo maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna inaan wadooyinka ka midana inaan laami saarnaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Ballanqaadyo waxaa jira noo ballanqaaday maamulka gobolka Banaadir inuu samayn doono barnaamijyo horumarinta degmada ah, haddana uu ka wadaba qaybo badan oo ka mid ah.
Wadadan furitaankeeda maanta ay ku guuleysteen maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa horay waxa ay hoy ugu ahayd dad shacab ah oo dhismayaal sharci darro ah ka dhistay, waxaana maamulku ay shacabka uga digeen in aysan dhisan meelaha muhiimka u ah bulshada.
Dowladda Kanada ayaa malaayiin doolar ugu deeqaysa dalal ay ku jirto Soomaaliya. Sida uu warkan ku qaadaadhigayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caalamiga ah ee dalka Canada, Karina Gould, ayaa shaacisay in dhaqaale gaaraya 50 milyan oo dollar ay ku taageerayaan wadamo Afrika dhaca oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Karina Gould oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Ottawa ee caasimada dalka Canada ayaa sheegtay in ay malaayiinta dollar ay ugu deeqeen wadamadan ay ka mid tahay Soomaaliya loogu talagalay iska caabinta iyo xakameynta cudurka dunida dhibaatada ku haya ee coronavirus. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caalamiga ah ee dalka Canada, Karina Gould, ayaa xustay inay diyaar u yihiin in dhaqaale gaaraya 50 milyan oo dollar ay u qeendayaan wadamo badan oo Afrika oo ay ka mid yihiin dalalka Congo, Kenya, Sudan iyo Soomaaliya oo laga helay kiisaska cudurka coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Canada ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in dhaqaalaha ay ugu talagashay wadamadan Afrika.
Dhaca ay 8 milyan oo dollar oo ka mid a dhaqaalahaasi gacanta u gelin doonto hay-adaha caafimaadka iyo kuwa gargaarka ee ka howlgala dalalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa horey ugu dhawaaqay in dalkiisa uu ka hortaga iyo xakameynta cudurka coronavirus u qoondeeyay 50 bilyan oo dollar si loo yareeyo khatarta iyo saameynta cudurkan uu ku geysan karo gudaha dalkaasi Canada. Ugu dambeyntii, dhaqaalaha ay ku dhawaaqday dowladda Canada in ay ku taageerayso wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli shalay gelinkii dambe ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay soo caga dhigatay diyaarad sideed deeq shixnada oo ka kooban waxyaabaha loogu adeegsado ka hortaga COVID-19, taas Afrika ay ugu deeqday shirkadda Alibaba oo uu leeyahay maalqabeenka Shiinaha kasoo jeeda ee Jack Ma.
Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya ee khilaafka dowladaha Masar iyo Itoobiya. Sakariye Axmed Muuse ayaa warbixintan usoo jeedinaya.
Xilli dowladda dhexe dhowaan ay shaacisay in go-aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadatay khilaafaadyada hareeyey dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa shacabka ku nool Muqdisho waxa ay ka aragti dhiibteen arrintaasi, iyagoo fikrado kala duwan ka muujiyey. Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhaxaloosan muran la xiriira biyo xireenno dowladda Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Nile, taasi oo ka careysiisay dowladda Masar oo waxsoo saarkeedu uu ku tiirsan yahay biyaha Nile oo malaayiin Masaari ah ay ku nool yihiin. Dadka qaar ayaa aaminsan in marnaba aan dhexdhexaad laga noqon karin qadiyadaas, iyagoona aaminsan in Masar lagu taageero arrinta webiga Nile ee uu salka ku hayo khilaafka dowladaha Masar iyo Itoobiya, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin islamarkaana ay taageereen go-aanka dhexdhexaadnimo ee dowladda dhexe ay ka qaadatay khilaafka Masar iyo Itoobiya.
Bismillah, dowladda dhexdhexaad way ka qaadan kartaa, laakiin shakhsi ahaan ama shacab ahaan waxaan taageersannahay dowladda Masar. Waxaan ku taageeraynaa ya waxyaaba badan aan dhexeeyo. Marka mowqifkeenna saas waaye.
Waxyaabaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar?
Waxaa ka mid ah diinta ka mid ah, waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta ka mid ah. Taageero badan waana siis waqtiyo badan.
Bismillah, horta magacayga waa Cabdi Maxamuud Xiire. Arrinta ay Soomaaliya ka istaagtay labada daloo is haysto, Masar iyo Itoobiya, horta waa arrin aad u wanaagsan, sababtoo ah mar walba dowladaha Carabta waxay jecel yihiin mar walba in maaragtay dabada ka soo riixaanay maaragtay danaheeda masaalixda ee Soomaaliya ee kaga aadan labada dalba, xag dhaqaale iyo xag maaragtay siyaasadba. Soomaaliya way isku fiican yihiin Itoobiya, Masarna sidoo kale, balse dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay labada daloo is haysato waa arrin aad u wanaagsan, waana wax la soo dhoweynayo, sidii waddamada markay isqabteen Khaliijka oo kale. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad iyo aad.
Dhowaan ay ahayd kolkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka dowladaha Masar iyo Itoobiya, waxaana khilaafkan lagu tilmaamaa inuu yahay mid daba dheer oo salka ku haya biyaha Nile oo labada wadan noloshoodu ay ku tiirsan yihiin.
Wasiiro ka socda xukuumadda ayaa kormeeray xarumo loo diyaariyey dadka laga helo caabuqa coronavirus, siduu warkan ku qaadaadhigayo Jaamac Kadiye.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kormeer ku tagay cisbitaalka Martini, halkaas oo lagu karantiili doono dadka laga helo ama looga shakiyo caabuqa coronavirus ee safmareynka ah. Wasiir Bayle ayaa waxaa ku weheliyey kormeerkaasi xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona qeybaha cisbitaalka Martini uu ka kooban yahay ay soo wada indhindheeyeen mas-uuliyiintaasi iyo sida haatan guud ahaan shaqada uga socoto cisbitaalkaasi. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in ay dhowaan dhisi doonaan qeybaha uu ka burbursan yahay cisbitaalka Martini, waxaana sidoo kale xilligan si habsami leh shaqada uga socotaa qeybaha gaarka ah ee loogu talagalay in lagu karantiilo dadka laga helo xanuunka COVID-19. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta ka hortagga xanuunka dilaaga ah ee coronavirus.
Maamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa bilaabay wacyigelin ku aadan coronavirus, sida uu warkan mar kale ku eegayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Maamulka degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa soo gaaray wacyigelinta cudurka halista ah ee coronavirus.
Waxayna maamulka bilaabeen in shacabka ku nool degmadaasi ay u sameeyaan wacyigelinta cudurka halista ah ee coronavirus. Go-aankan ayaa yimid kadib kulan ay Wajeer ku yeesheen guddiga loo xilsaaray inuu ka jawaabo xaaladaha degdega ah ee cudurka coronavirus ee degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Kulanka oo ay si wadajir ah u shir guddoomiyeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajeer Axmed Cali Mukhtaar iyo mas-uul dowladda Kenya u qaabilsan degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ammaanka iyo saraakiil caafimaad oo ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Guddiga loo xilsaaray ka hortaga coronavirus ee degmada Wajeer ayaa gaadiidleyda degmadaasi ku booriyey in ay ku dadaalaan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen nadaafadda gaadiidkooda, maadaama nadaafadda oo sare loo qaado ay ka mid tahay tillaabooyinka looga hortago cudurka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, maamulka degmada Wajeer ayaa sidoo kale wacyigelinta cudurka coronavirus u isticmaalaya codbaahiyaa lagu xiray gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha degmada Wajeer, kuwaas oo dadka uga digaya in ay markaasi fududeystaan ka hortaga cudurka COVID-19. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Waqooyi Bari ayaa feejignaan dheeraad ah uga jira cudurka coronavirus, waxaana maamulka gobolkaasi ay horey u joojiyeen qaadkii la keeni jiray deegaanada iyo degmooyinka gobolka Waqooyi Bari si loo yareeyo halista faafitaanka coronavirus oo dalka Kenya laga helay horaantii bisha aan ku guda jirno ee March.